Inaan ku daawado way la fool xumaatay in aan aamuso, ka aamusa iyo ka raaca ee u codaya dowladda fulinta, labadu waa isku mid. Anigu go'aankan gaadha waxa iga gaarsiiyaan kuu sheegaya. Waxaan arkay bajetkii, miisaaniyaddii sida loogu takrifalayo. Halkee lagu arkay bisha ugu dambeysa 2022gii budgetka haddaad eegto xisaab xidhka la soo sameeyey, 188 milyan oo dollar ayaa bishii ugu dambeysay agab iyo adeeg loo isticmaalay. Dowladda Soomaaliyeed dakhliga soo galay ururisa waddanka gudihiisu waa 200 milyan oo dollar. Bishii ugu dambeysay waxay ahayd December 2022gii, 1,800,000 oo ayaa loo isticmaalay agab iyo adeeg. Waa maxay? Waa safar, sahay safar iyo running costka wasaaradda hay'adaha. Dowlad bajetkeedii 70% ay kabayso hay'adaha caalamiga donorsku ayaa waxay u dhaqmayaan sidii ay lacagta iyagu leeyihiin oy ku tamashla tagayaan. Ra'iisul wasaaraha Denmark iyo ra'iisul wasaaraha Sweden ayaa markay imanayeen New York oy ka qayb galeen shirka UN-ta 2022, waxay dhahaan: "War wadankeena hanu turno, aan hotel wada kiraysano." Hadda waa dadkeena kaba, inagayna kaba weeyaan. Qol bay hotel yaroo jaban bay raadsadeen because waxa la xisaabtamaya cashuur bixiyahooda. Inagana xafiiska madaxweynuhu wuxuu la baxay 415,000 oo dollar oo kaasha 4 maalmood oo New York lagu joogay. Innaga wayna la kabaa, laakiin kuwiina kabayay ayaa hotel yar oo jaban oo malaha lagu seexdo 200 amba 150 dollar lagu seexdo habeenkii u seexanay. Ra'iisul wasaaraha wuxuu ka dhoofay Xamar, wuxuu tegay Aadan Yabaal, wuxuu joogay nusu saac, wuxuu soo xafiiskiisu soo gudbistay 150,000 oo dollar inay ku baxday nusu saacihii uu Aadan Yabaal ku tegay. Marka su'aashaan isweydiiye, 150,000 oo neef lacag gaadhaysa miyaa loo qalay ciidamada 30kii miriru joogay? Waxaa ka mid ah xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka bil walba waxaa loo gooyaa 50,000 ku dhowaad oo loo yaqaano taliyaal. Waa kambani wax la taliyaa, maaha qof iyo hebel iyo hebel iyo hebel ma. Bil kasta waxaa loo gooyaa xafiiska prime ministerka 50,000 oo dollar kharash tigidh. Marka waxaan garan waaya bil walba ma 50,000? Hadda waa bil kasta, bil kasta 50,000 baa la qora. Mayna bil badanoo noqon karin 60,000? Mayna bil noqon karin 30,000? Waay ay mar walba ay u tahay 50,000 oo dollar? Waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid ah dayactir aan dhammaanin. Xafiiska prime ministerka dayactir, xafiiska madaxweynaha dayactir, xafiiska wasiirka arrimaha dibadda dayactir. Waa lacagtii cashuur bixiyaasha ummadda Soomaaliyeed ay bixiyeen. Halkee lagu arkay lacag kaash loo qaadanayo oo rasiid lahayn, oo haddiiba ka soo qaadba lacagtii nus la isticmaalay, nuskii haray aan la soo celinay? Markaad waxaa daba gasho eed aragto Villa Soomaaliya garabkeeda xerada qaxo dadka barakacayaashu yaalaan oo ee caruurtoodii ayna haysan waxay cunaan, oo roobka markuu qoynaya, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaa maalin walba inoo dhimanaya, ee aniga xildhibaan i difaacaya maalin walba, ee i ilaalinaya inaan shaqadeyda guto maalin walba baarlamaanka si nabadgelyo tago, oon haysan wuxuu caruurtiisa siiyo 200 oo dollar maaha mushaar. Oo markaad aragto madaxtooyada garabkeeda ay cuntada xitaa saacadda qadada tagto, waxaad arkaysaa hal nafaro oo bariisa oo qalalan ay shan qof oo ciidamada ay wadaagayaan gacanta ku cunayaan, caloosha ku xamaysa. Ninka ciidamada xoogga dalka dhalinyarada ee ku dhintay ee xaas leh ee caruur leh, hadduu maanta dhinto wax dambe helayaan ma jirto. Hadduu nool yahay waxay ahayd ilmihiisa waxbarashada laga bixiyo, ilmihiisa In caafimaad helaan, ilmihiisu ay helaan haddii maanta aabbahood daawacmo amba aabbahood dhinto, in maanta ay helayaan wax kuna u soconaysaa ay ku noolaadaan. Waa qofkii shahiidka u galay waddanka. Waa sidoo kale ciidanka booliiska, waa sidoo kale ciidamada asluubta, waa sidoo kale ciidamada NISA. Lacagtii la siin lahaa ee loo qoondeyn lahaa waxaa la geliyey sahay safar, adeeg iyo agab. Shidaal baan soo noqotay. Halkee lagu arkay bil walba xafiis aan lahayn ka badan shan baabuur, lix baabuur oo ku baxaysa $39,000 bil walba? Anugu waxaan u arkaa, maybe dadka kale inay u arkaan wax ka duwan, anugu waxaan arkaa wax xatooyo xoolo dadweyne. Markaad baadhana waxaa lagu leeyahay ninkani kursi buu rabaa ama waxbaa loo diiday, wuxuu la cadhaysan yahay. Waxaan la cadhaysanahay maaha wax kale, waxaan la cadhaysanahay shacabkii ummadda Soomaaliyeed waxay lahaayeen ayaa lagu tagrifalaya. Maaha ku dadka tagrifalaya Soomaalidu. Waxaa ka mid ah hay'adda World Food Program, $1.9 bilyan ayaa loo siiyaa budget Soomaaliya inay ummadda Soomaaliyeed ee IDP-yada meelaha ku jira ay u adeegto. Lacagtaasi 75% ma gaadho. Waxaa ka dhex shaqaysa dilaal Soomaaliyeed iyo dilaal gaala. Baaritaan baan ku sameeyey, waa shaqooyinkan qabto. Baaritaan baan ku sameeyey, waan dabagalay. Yurubiyankana waanu sheegay ee lacagta soo bixiya, waanu sheegay Maraykanka. Markii dowladda Soomaaliyeed, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka qorshaha qaranka, xafiiska madaxweynaha, prime ministerka aan u sheegay, ay iska ka dhiga tireen oon waraaqo u qoray, ay iska ka dhiga tireen. Waxay ku kaliftay kii lacagta bixinay inaan ku dacweeyo. Baaritaan bay sameeyeen, waxay ogaadeen waxaan sheegayna dhab tahay. Investigationkoogay sameeyeen. Markaa maxaa dhacay? Lacagtii freeze gareeyeen. Waxaa laygu leeyahay marka masaakiintii buu lacagtii ka gooy. Waar maskiinkan lacagtii uma gaadhee, ma waxaad leedahay dilaalkii u dhexeeyey ee gaalka ahaa iyo dilaalkii Soomaaliya u dhexeeyey baad lacagtii ka goysay ee anagana naasnuujinay? Hadday u turayaan ummadda Soomaaliya, way taageeri lahayn, waxaan lahayn wax wanaagsan baad qabatay. Waa nin cadhoonayo oo kursi loo diiday, waa nin cadhoonayo wax loo diiday ayay ka dhigayaan. Halkii la doodi lahaayeen odhan lahaayeen aan doodno, aan ka doodno waxa dhabta. Waxa dhacday, waxaan la kulmay safiirka Maraykanka oo ii yeedhay arrintaa darteed, arrintaa World Food Programka $1.9 billion ay isdaba mariyeen. Safiirka Maraykanka ii yeedhay. Halkuu igala doodi lahaa sidee loo hagaajaa, wuxuu igala dooday imise dhalashaad haysataa, waa intaasoo dhalasho haysato. Shaqadiisa maaha. Waxay ku tusaysaa